Barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan oo ay weheliyaan saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Awdal ayaa maanta booqday deegaanka Jaraa Horate ee degmada Dila, halkaas oo habeenkii xalay uu ka dhacay dil la xiriira macdanta laga qodo deegaankaasi, taas oo walaac ku abuurtay bulshada deegaankaasi. Barasaabka oo la hadlayay muruqmaalka qodashada macdanta ku howlan ee deegaankaasi ayaa si cad u sheegay in badbaadinta nafta bini'aadanka ay tahay mudnaanta koowaad, isagoo xusay in xukuumaddu diyaar u tahay dhiirigelinta soo saarista kheyraadka macdanta, balse waxa uu barasaabku hoosta ka xariiqay in ay lama huraan tahay in howlahaasi yeeshaan sharci iyo nidaam rasmi ah. Sidaa awgeedna waxa uu si kumeel gaadh ah u hakiyey qodashada macdanta deegaankaasi Jaaraa Horato ilaa inta la dejinaya habraac iyo sharci lagu maamulo. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
In maalinba qof ku dhex dhinto idinka oo isla dhulkiini manaafacadsana waa ayaan daro. In nidaam laydin sameeyo diyaar mootiin? Sida aynu beeraha wax ogala soo baxayno ayaa wixii manaafacaad dhulkeena ku jirana inala soo baxno aynu ugu baahannahay, laakiin wax walba waxaa ka horreeya inaynu badbaadino nafta qofka bini aadamka ah. Ma tahay mise maaha? Marka dee imika ninkii aaskiisii Boorama ka dhacaya, Ilahay ha u naxariisto. Ehelkii wax kala gaadhayna way wada heshiiyeenoo waan ka imi, laakiin ma aha, maxaan ku idhahdaye, inaynu dee sidii kusii socon karayno. Waxa weeye, haddaad muruqmaal tihiin iyo haddii aa kuwa godka waxgashanaya tihiinba, waxaa loo baahan yahay inaad isku ururtaan oo isku kaxaysataan koox koox. Koox kooxdana aanu nidaam aynu isku ognahay idinku sharciyeyno. Ma noqonayso inay jaantaa waran noqoto in dad kaleo inaan garanayn oon deegaan ahayn oo meelo kale ka yimid iyo waddamo kalena in iyaguna meeshan dee dhex galaan oo amnigeena wax u dhimaanna diyaar umanay. Marka in si deg dega arrinkaa looga howlgelayaa. Odayaashii deegaanka waanu soo wada hadalnay, isku xidh baan samaynaynaa, nidaamna waa laydin samaynayaa. Inta nidaamkaa la samaynayo meesha dil baa ka dhacaye, idina waad joojinaysaan hawshiina. Micnaheedu maaha risiqiinaa ku go'aya halkaa, risaaqadiina awalba way jirtay, mid kalena meesha way jirtaa. Dee hub sharci darraha baa dhulka soo galaya, kaasina waa kan dilka abuuraya, kaana diyaarumanihina. Waxaan rabnaa wixii huba meeshan in laga sifeeyo. Waa inay dad shacbi wada kuwa noolaadaan meesha, waa inay nidaamkaan u samayna ay noqotaa meel laga soo galay meel laga baxayna yeelataa deegaanka kolba wax laga qabanaya. Waa ku talagelaynaa wixii laga maarmaana waa ku talagelaynaa, laakiin horta waxaa ka horreeya inaynu deegaankana ammaankiisa sugno si aynu nidaamka idinku inta ka horreysa waa inaad waa laydin imanayaa inaad dee koox koox isku abuurtaan oo aad intii wax wada yeelan karaysa wax wada samaysan karaysaa baa meel isku timaado. Horta qodaalka imkaan qodanayno dhami waa qodaal sharci darraa, soo ma ogdin? Deegaankiina waan baabiinaynaa, saa ma ogtiin? Ilan dhulkan ubad baa inaga dambeeya, dhuuxa kuwa ku jira ku noolaan doona. Ma aha inaynu maanta ka baabiino deegaanka. Xoolaa inoogu nool, waxaa inoogu nool dadkii baa ku nool oo beeraha laga samaysanayaa, dawooyin badan oo lagu sifeynayo waxaan oo halis ku abaa jira caafimaadka oo ragga qaar isticmaalayaan. Kuwa qudhooda waxaanu eegi doonaa iyadan in la katarolo haddii la yidhaha. War nidaam badan baanu soo wadnaa, idina waxaad yeeshaan dee hala sugo waqtigeeda, idina isi habeeya. Sida ugu dhaqso badan baan idinku imanaynaa idinkoo isdiyaariya, odayaashii deegaankuna ay soo noqonayaan oo koox koox iyo goobo cayiman laydinku ogyahay oonu ninba meeshuu doona tegaynin. Intaa la cayimay in ka badan qofna ma tegi karo. Meesha la tegayo waa inaan ognahay cidda tegaysa iyo inta qofii lagu tegayo. Warkaas macad yahay? Ilaahay ha idinkala nabadgeliyo, idina isnabadgeliya, isna dhowra. Hubkana waxa weeyaan waa in tallaabo laga qaado wixii huba meesha soo gelaya iyo mukhaadaraad labadaba waa khayr sharci weeye.